Halkani waa website-kayaga arabsiyatimes.net. Barnaamijkan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan oo ka duwan barnaamijyadii hore. Waxa weeye waa barnaamij sheekooyin taxano ah, waana sheekadii 1000 Habeen iyo Habeen, Arabian Nights. Waxaana inoo noqon doonaan qisooyin taxano ah oo isdaba socda oo googoos ah oo aynu marba aan soo qaadano wiigii intii aanu ka gaadhsiin karno. Qisadani waxay ku saabsan tahay laba boqor oo walaal ah. Labadaa boqor ee walaal ah, mid waxaa la odhan jiray Shaarayaad oo ahaa kaweyn, ka kalena waxaa la odhan jiray Shaahsamad. Shaahsamad iyo Shaarayaad waxaa dhalay boqor boqortooyadiisu markaa ay aada u ballaarnayd oo Hindiya ilaa dacalka dalka wakhtigaasi Shiinaha iminka la yidhaahdo gelasay. Waxaa dhacday boqorkii markii uu dhintay ayaa labada inan ee walaalahaa ayaa inankii weynaa ee Shaarayaad boqortooyadiisii gaar buu la baxay. Inankii kolkaa boqorkii kale ka yaraana waxaa kolkaa uu noqday inuu boqor isagu ka noqdo gooniya oo boqortooyo gooniya, Samarkanda Alcanjam oo la odhan jiray ayuu ka noqday boqortooyadaasi. Waa Shaah Samade. Haddaba qisooyinkuba qiso ayay daba socotaaye, waa sheekadan oo loogu magac daray Alif Leyl Waleyl ayaa waxaynu qisadan ku soo qaadan doonaa labadan boqor ee walaala ah ayaa waxa dhacday qiso murugo leh oo xagga dumarka ah ayaa la soo kulmay oo kolkaas la soo darsay. Waa labadii xaas ee kolkaa ay qabeen. Qisada u wada geli mayno, laakiin qisada bilow ayaynu ka bilaabi doonaa. Waxaa dhacday markay muddo kale maqnaayeen labadan boqor ee walaalaha, waxa weeyaan Shaahsamad iyo Shaarayaade, ayaa muddo markay dhowr sannadooda mid kastaba uu dalkiisii uu maamulayay markaa boqortooyada ka ahaa, dadkiisuna ay aada u jeclaadeen mid kastaba, ayaa waa Shaarayaade ayuu u baahday inuu de walaalkiisii yaraa dee ay arkeen wuu xiisay. Wuxuu diray kolkaa wasiir buu diray, fariin buu u dhiibay. Waxaan u baahanahay buu yidhi walaalkay Shaahsamad ee si dhaqsa ah warqaddaasi markuu u helo isa soo raaca. Wasiirkiibaa safarkii sidii ku galay. Waa safar dheer, labada boqortooyo aad bay u kala fog yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxay habeeno iyo maalmaba ay sii socdaanba ayay kama dambaystii wasiirkii wuxuu gaadhay boqortooyadii Shaahsamad, halkii uu boqorka ka ahaa, oo kolkaas Samarqanda Alcajam dalkii wakhtigaasi boqortooyadii la oran jiray ah. Kolkay la kulmay fariintii loo geeyey Shaahsamad, la yidhi wasiir buu walaalkaa kuu soo diray ee ma kuu soo daynaa? Haa, soo daaya buu madaxdii ku yidhi. Kolkaa qasrigii buu wasiirkii ugu tegey. Kolkaa waxaa i kaa soo diray buu yidhi walaalkaa Shaarayaad, waxaanu rabaa oo wuu xiisay araggaaga, markaa aad fariintaasi uu helo buu igu yidhi si dhaqsaa walaalkay ha igu yimaado. Waxaa dhacday markii warqaddii akhriyey ayuu aada ula dhacay Shaahsamad.
Waxaana uu yidhi, "Waan diyaar garoobayaa, waanaynu baxanaa." Oo kolkaa wasiirkii loo soo diray ayuu kolkaa isaga iyo wafdigiisii ay ka mid noqdeen. Bal horta halkaasi ayaynu dee dul joogsan doonaa. Maxaase dhacay kolkuu Shaah Zamad uu qalqaalsaday safarkiisii oo uu shaqaalihiisii, askartiisii, addoommo badan oo kolkaa ay boqortooyadu lahayd, shaqaalihii u shaqaynayay kolkaa u khaadimayey, iyo gabadhiisii, xaaskiisii oo kolkaa boqoradii ahayd iyaduna, oo markuu macasalaameeyey ee ay habeen ay safarkii bilaabeen, ayaa waxaa dhacday markay waxoogaa yar socdeen ayuu Shaahsamad waxa uu markiiba uu xasuustay inuu hadiyaddii walaalkii Shaareyaad uu u geyn lahaa uu gurigii kaga yimid. Markuu gurigii dib ugu soo noqday ee uu qasrigii soo galay ayaa waxa uu ugu yimid sariirtiisii oo xaaskiisii ay la jiifto nin dabaakh ah oo addoon ahaa. Markaa carrigaa ku madoobaaday, dhulkaa la gariiray. Kolkaa Shaahsamad wuxuu markiiba seeftiisii intuu kala soo baxay ayuu labadiiba sariirtii dusheedii uu kurka kaga jaray. Markay sidaasi arrinku u dhacay, Shaahsamad wuxuu ku noqday wafdigii walaalkii u soo diray. Kolkaa safarkii buu halkii ka galay. Waxay muddo dheer sii socdaanba waxa uu gaadhay halkii ay boqortooyadii Shaarayaad oo kolkaa walaalkiisii weynaa ahaa uu ku sugayey. Kolkay magaaladii galeen, magaaladii waa waxaa ka yimid ee ka hor yimid wafdigii oo uu hogaaminayo walaalkii Shaarayaad iyo dadkii magaaladoo dhan oo caleemo qoyan iyo ubaxyo dariiqyada kusoo kusii xidhxidhay, iyadoo wiig horteed dadka gobolada boqortooyadaasi Shaareyaad la ogeysiiyey inuu wafdi ballaadhan oo kusoo lug leeyahay oo uu imanayo caasimadda uu boqorku fadhiyo Shaareyaad walaalkii. Markii ay Shaareyaad iyo Shaahsamad oo walaala ay kalgacaltooyo ayaa la salaamay, waa la isku dhegay, laakiin waxaad moodaa raad inay ku reebtay murugo leh oo aanu moralkiisa iyo wejigiisuba aanu fiicnayn. Shaahsamad markii uu guriga ku noqday ee uu sariirtiisii ugu dul tegay dabaaqiisii oo ay la jiifto xaaskiisu, arrintaasi oo ku noqotay arrin urku taallo iyo murugo iyo ciil badan. Ma fiicnayn Shaahsamad markii ay walaalkii Shaarayaad wada kulmeen. Walaalkii Shaarayaad markiiba wuxuu gartay inaanu walaalkii xaalkiisu fiicnayn, laakiin safarkii badnaa ee uu soo galay unbuu u qaatay. Moraal ahaan aad buu u murugoonayay. Habeennimadii markii Gurigii qasriga madaxtooyada qeybtii martida loo furay ayuu walaal yidhi, walaalkii ku yidhi, de haddaad cuni kartidna wataa cuntadii, kuwa addoono addoommadaasina servicekaad u baahanta oo dhan waa ku kaa walaal. Laakiin Shaahsamad cuntadii afka muu saarin, wejigiisii waxa uu isku rogay dhiig. Waxaad moodaa maankiisaba arrinkaasi inuu la tegay oo aanay xaaladiisiiba deganayn. Habeennimadii wuxuu dhabar u seexdo, wuxuu dhinac u seexdo, waxa uu kolba dhinac isku rogaba, waxaa u bariyey waagii isagoo aan arag wax hurdo ah ayuu waagii galalac ka dul yidhi, oo amuurtaasi ay ku noqotay heestii gam ayay hurdada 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 dheer xalay gala lafteydii. Waxaa markiiba subxii u yimid si ay u wada qureecdaan walaalkii Shaarayaad. Shaarayaad markuu arkay walaalkii Shaahsamad siduu tabcaan u yahay iyo hurdo la-aanta, cuntadiina uu cuni kari waayey oo aanu waxba cunayn, ayuu yidhi, walaal, waxaad u ya baahan tahay dhibaatadan iyo daalkan iyo maxaa kugu dhacay? Kolkaasi wuxuu ugu jawaabay, walaal, xanuunkay hayaa wadnaha ayaa leeb igaga yaalaa oo arrin murugo ah ayay haystaa. Walaalkii wuxuu yidhi, waynu ugaarsi teganaa, hunting. Kolkaa fardihii iyo ciidamadii iyo staffkaygii baynu iswada raaci, kolkaa dhul webiyo qurux badan baynu hunting kasoo samaysananaa. Kolkaa dalxiiska iyo intaasi werwarkan iyo dhibaatadan aad dareemaysaa inay kaaga baxaan ayaa laga yaabaye, haynu soconno. Kolkaa wuu ka diiday walaalkii. Wuxuu yidhi, walaal, haddaba bal ii sheeg dhibaatadan ku haysataa ee kugu dhacday noocay tahay iyo sida kugu dhacday amuurtan murugada badan ku geliyey. Shaahsamad wuxuu yidhi, waa walaal, waa iska caadi, waan iska waa aniga duruufo ii gaara oo i khaasa, laakiin iska tag ugaarsiga adigu, hunting waan la yidhaahdo, anu waan iska fiicnaanay, gurigan halkan baan iska joogaya. Okay, walaalkii kolkaa Shaarayaad wuxuu ugaadhii inuu iska soo ugaarsado ayay noqoto, ciidamadiisii buu kahaystay. Shaarayaad isagoo aada arrintii uga murugaysanoo ay ka degi leedahay weli sawirkaasi gabadhiisii oo uu dabaakii sariirtiisa la jiifo, walow labadaba dilay, haddana waxay ku noqotay fallaadh wadnaha kaga taal weli. Casarkii ayuu kolkaa beer ku jeeda qasriga weyn ee boqorku gelayo Shaarayaad, beer ku taal ayuu isaguna qeyb qasriga ka mid oo martida ah ayuu daaqadii furay si uu beertaasi uu u daawado. Markuu waxoogaa yar beertii iyo daawanaya ugaadheedii iyo wixii, ayaa markiiba qasrigii boqorkii Shaarayaad ayaa waxaa ka soo baxay 20 addoona oo iskugu jira 10 raga iyo 10 dumar ah oo dhalinyaro ah, iyo gabadh iyo xaaskii kolkaa boqorka Shaarayaad oo la socota. Kolkaa waa goor galab ah oo ay cadceeddu kolkaa ay ku dhowdahay inay sii dhacdo, waa 5:30 galabnimo. Xagga kolkaa waxay u kaceen meel biyo lagu dabaasho oo beerta ku yaallo, geedad aada u qurux badan. Intay kolkaa 20kii addoonta iyo rag iyo dumarka ahaaba intay dharkii kolkaa iska daadiyeen ayay mid mid isku qabsadeen.
Dabadeeta amuuruhu sidaa u dhacaana, ta ka sii darnaydba Shaarayaad xaaskiisii ayaa iyaduna qaylo dheer kaga dhigtay oo tidhi: "Yaa Muusad, Muusad!" Waa addoon addoonnada ka mid a. Kolkaa geed dusha uu korsanaabuu isna ka soo dhaadhacay. Kolkaasuu gabadhii boqorkii Shaarayaad ee Shaahsamad walaalkeed ayuu qabsado. Kolkaa amuur halkaasi dhib baa ka dhacday oo iyadu qudhadeedu fawaaxish bay samaysay. Shaahsamad markuu dhacdadan arkay ayuu tiisiiba ka soo qaaday waxaan dee jirinba. Kolkaasi walle kan ayaa kaa daran, walle kan baa kaa daran. Bal waxaynu kolkaa qeybta labaad ee sheekadan ku soo qaadan doonaa walaalkii Shaarayaad markuu soo noqdo iyo xaaladan dambe uu ku caafimaaday walaalkii Shaarasaad, iyo bal qisadan gabadhan xaaskan kolkaa uu Shaarayaad qabay iyadana waxaa ku dhici doona ayaynu ku soo qaadan doonaa qeybta labaad. Qeybta koowaad baynu intan kolkaa ku dhammayn doonaa. Isma dhaafna waa qeybta labaad iyo halkan oo Arabsiyo Times.